Waxaa jiray magaalo yar, waxaa ku noola gabadh la yidhaahdo City. Waxay la noolayd hooyadeed oo naafo ah. Marka laga reebo City, cid kale oo lacag soo saarta ma jirin. City mar walba dadka ayay caawin jirtay. Waxay lahayd goob qurxiin oo keliya, wixii dakhli ah ee ka soo baxaana waxay ku bixi jireen baahiyaha maalinlaha ah. Waxay had iyo jeer isku dayi jirtay inay lacag u ururiso daaweynta hooyadeed, balse weligeed ma aysan suurtagelin inay lacag ku filan ururiso. City aad bay uga murugoon jirtay markay aragto hooyadeed oo naafo ah, waxayna istiri, sideen ku noqon karaa gabar wanaagsan haddii aanan xitaa daaweyn sax ah u heli karin hooyaday? Haddii aabbahay noolaan lahaa, hooyo si wanaagsan ayaa loo daaweyn lahaa. City waxay lahayd saaxiib la yidhaahdo Tina oo iyaduna lahayd goob kale. Tina aad bay ugu faani jirtay goobteeda sababtoo ah waxaa u iman jiray macaamiil ka badan kuwii City, taasoo Tina ka dhigtay mid isla weyn. Tina mar walba fursad ayay ku doondooni jirtay inay City hoos u dhigto. Waxay dhihi jirtay, waxaan u malaynayaa inaadan ahayn farshaxan qurxin wanaagsan, taasi waa sababta aadan macaamiil u lahayn. Aniga eeg, waxaan leeyahay macaamiil aad u badan oo aanan wakhti u helin. City kama aysan helin hadalka Tina, waxayna aad u murugoon jirtay hadalka Tina. Maalin maalmaha ka mid ah, haweenayda weyn ayaa timid goobtii City, waxayna tidhi, gabadhayda ayaa guursanaysa, mana haysto lacag ku filan oo aan ku bixiyo khidmadaada. Haddii aad gabadhayda u diyaarin karto arooskeeda anoo aan lacag bixin, aad baan ugu farxi lahaa. City waxay dareentay naxariis haweenaydaas dhibaataysan, waxayna oggolaatay inay caawiso. City waxay tidhi, ha ka welwelin, waxaan si qurux badan u diyaarin doonaa gabadhaada anoo aan wax lacag ah kaa qaadin. Maqlida hadalkaas, haweenayda weyn aad bay ugu faraxday. Kadib markay inaanteed u qurxisay, haweenaydii waxay isu beddeshay mid lacag leh oo taajirad ah. Waxay City ku tidhi, keliya waxaan kuugu imtixaanayay inaad hanti ku maqan tahay, balse waxaad tahay qof wanaagsan oo dadka caawiya. Waxaan kuugu mahadcelinayaa daacadnimadaada, sidaas darteed waxaan ku siinayaa lacag aad meesha ku qalabaysato, waxayna xallin doontaa dhammaan dhibaatooyinkaaga, laakiin waa in aad sidaadii dacaad u ahaata oo caawisa masaakiinta. City waxay haweenaydii u ballan qaaday, weligay si qaldan uma isticmaali doono, dadka mar walba waan caawin doonaa. Kadib, haweenaydii way tagtay. Wax yar kadib, macaamiil badan ayaa bilaabay inay yimaadaan goobtii City. Qof walba oo City meesheeda iska qurxiyey wuxuu noqonayay mid aad u qurux badan. City aad bay u taajirtay, waxayna awood u yeelatay inay hooyadeed daaweyn u hesho. Markay Tina aragtay macaamiisha badan ee goobta City, aad bay u maseertay, waxayna istiri, maxay City samaysay, taasoo ka dhigtay mid sidaa u taajirsan? Waa inaan ogaadaa. Tina si qarsoodi ah ayay City u fiirisay, waxay ogaatay in ay isticmasho qalab heer sare ah. Tina waxayna go'aansatay inay xaddo. Markay City gurigeeda aaday, Tina waxay ka xadday qalabkii qurxiinta ee goobta City. Tina waxay istiri, markaad macaamiishaada uu mariso alaabtan, waxaad noqon doontaa mid ka taajirsan City. Laakiin markay Tina macaamiisheeda u marisay, gabadhu waxay noqotay mid fool xun, waxay garan weyday sidii loo isticmaalayay. Macaamiishii Tina aad bay u caroodeen, waxayna yidhaahdeen, maxaad ku samaysay wejigayga? Waan ku dacweyn doonaa. Mid ka mid ah gabdhahaas ayaa booliska wacday. Markay yimaadeen waxay xirxireen goobtii Tina. Tina aad bay faqri u noqotay. Tina waxay wajahday cawaaqib xun. Tina aad bay uga shallaysay falkeedii, waxayna istiri, haddii aanan xadin lahayn, ma dhici lahayn inaan sidan noqdo. Sidaas darteed, weligaa ha noqon qof xasid ah, sababtoo ah xasidku waa wax xun. Haddii aad ka heshay sheekadan, fadlan like saar oo noogu soo qor faallo inaad ka hesheen iyo in kale. Subscribe saar kanaalka si aad u hesho sheekooyin noocan oo kale ah. Macasalama.